Muslimiinta Gaaris deganow, walaalayaalow, ha la isu naxariisto, beeca ha lagu naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waan salaamhayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan arrimaha hadda jiraan, xaaladda jiraan, waxyar aan ka taabto. Ee ka kow ay tahay fatahaad. Xaalad adag baa lagu jiraa, roob badan baa da'ay, fatahaado baa dhacay. Dad alla dadkii webiga qarqarkiisa jarooga dhan way soo qaxeen, iskuuladii iyo banaanihii baa maaragtay lagu soo qaxay. Dad badan oo danyar ah ayaa halkaa ku soo qaxeen. Maxaa la rabaa? In laisku naxariisto oo kaalmadan ay gaarto nin walba oo meel kantiin kaaga furan mase jeebkiisa wax soo gelahay. Nin walba wuxuu u awoodo inuu maaragtay ummadda muslimiinta ee masaakiinta wuxuu ku tari karo uu ku taro oo laisku sabro. Intaa maxaa raacsan? Magaalooyinka ka baxsan Gaarisa ka baxsan, magaalooyin maxaa jira muddo bil ah wax gaari oo raashin wada aan gelin aan jir. Magaalooyinka way badan yihiin, aad bayna maaragtay u dhibaataysan yihiin. Inta badanna wixii la filayay in maaragtay raashinka loogu geeyo ama kaalmada loogu geeyo diyaarad baa la filayay. Diyaaradihina hadda sidoo hore waa loo heli laayay. Laakiin waxaan filaynaa oo aanan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta halkaa joogaan, anagana ducadii waan u haynaa, dadaalkeedana waan muujin haynaa. Maxaan la hadlaynaa dadka ganacsatada halkaa joogaan. Dadka kor u qaxeen maxaa ka mid ah Liboyo. Liboyo magaalo qadiimi ah oo ummadda inta badan isku naxariisato waaye, laakiin tankaa ka batay, tankaa ka batay, magaaladii way ka baxday, kor bay hadda degan yihiin. In kaalmo dowladeed iyo mid alla wixii xali hay'adu maaragtay ee kaalmo ay gaarsiiso. Maxaa la mid ah meesha oo kale ayadana sida Gurufa iyo Baraki iyo shanta dhulka ku diinay in muddo bay kala xirnaayeen. Maxaa la mid ah wax alla wixii magaalooyin oo maaragtay webiga jarjarkiisa gaarsiisan. Aniga hadda wardka Labasigaal qaxootigii baa nagu soo qaxo, qaxootigii oo ilaa Dhagaxley baa biyihii lagtii soo waday intay soo xareeyeen xaafadihii noogu maaragtay soo wada galeen oo ka qaxeen. Fasalladii qaxootiga oo dhanba primaryga hadda maxaa ku jiraan, dad baa ku jira oo primary schoolska oo dhan baa lagu jiraa. Labasigaal primary school saaka u dambeysay waa maaragtay dad baan hadda gelinayna oo fasalada loo furo la xarinaya. Ilaa Bolonyanya sidoo kale waa la xaray. Maxaa gaabis ka jira hay'adaha oo u horeysa UNHCR oo dadkii mas'uuliyadda ay si gooni u haysay oo kaalmadii si hore looga heli la'yahay. UNHCR iyo dowladda countiga iyo national governmentka dhammaan in la iskaashado iyo ganacsatada muslimiinta meesha joogaan inay iskaashadaan oo ummadda loo gargaarana waan baaqahayaa. Maxaan kaloo raacinhayaa, waqtiyaashan dambe maxaa soo bateen dadkii ganacsatadii iyo dadkii isla noolaa magaaladii oo maaragtay ishardin hayaan oo si qaab daran maaragtay iskula dhaqmahayaan. Ganacsatadii Ilaahay amarkii ama dadka markuu wax dhex maro, marka hore nidaam wax lagu kala bixi jira yaa jiray oo nidaam wax lagu kala saaran jiray. Haddii ninkan aa wax ka tabanayso, waddo loo maraa jirtay, ehel buu leeyahay, dad buu leeyahay, nidaam lasoo maraa jirtay. Haddii wax la wixii jirana markaa la ogaado, wixii wax ka jirana wixii wax ka jirana la ogaado. Laakiin baryahan waxaa soo badan hayaa dad intay kacaan tagahayaan qaybaha amniga u tagahayaan, wax aan jirin qorahayaan, wax aan jirin oo fidmo qorahayaan, oo ninka intii la qaado sheeko argagixisay iyo waxaan loo joogin iyo wax amni darre intii lagu soo ogo ninkii khalkhal la gelinhayo oo magaalada barkood ay ku ganacsan laayihiin. Arrintaas sayto waan baaq ka diranaa. Waxaana la hadlaynaa dhammaan dadka magaalada ku nool in arrintaa ay ka tanaasulaan, inay ka feejignaadaan, inay iska ilaaliyaan. Waxaan kaloo baaq u diranaa qaybnaha amniga. Qaybnaha amniga waxaan leenahay si xun yaan la isticmaalin. Maxaa yeelay report la keena waa qasab inaad tilaabo qaado. Haddii report lagu keeno markiiba oo wax lagu soo maarata lagu keeno inaad tilaabo qaado ku qasbanto, laakiin waa inuu baaritaan la jiro. Wixii baaritaana la sameeyo, arrintana la gudbiyo, maxkamad loo gudbiyo. Qofkii dembi lagu hayo waa in maxkamad loo gudbiyo, maxkamadda markaa wixii dembi oo jirana lagu kala saaro. Laakiin nidaamkan hadda beryahan soo baxeen oo on dadka hebel waa la qaaday, hebel saan baa la maalimo markii la haysto asagoo lasoo jirdilay ama asagoo oon la soo cagajuglay indhaha loo soo shitay lasoo sii daanaya haddana oo arrimahaas waxaan leenahay ha laga fiirsado. Qaybaha amnigana wax inta badan dembiga kuma laha, dembiga inta badan annagaa iskale. Maxaa yeelay annagaa warka geeninaa, war jira iyo waraan jirin baa laiskugu daran, waxba aan ka jirina la geenaya, meelihii loo geenaya. Markay tilaabo qaadna tilaabo qaad ay sameeyaan maaragtay magaalada dhan isla qaylinaysa, waxaa laleeyahay waxaana dhec, waxaana dhec. Marka baaqaas oo aan la hadlahay dadka ama ganacsatada ama dadka ilta nool magaalada Gaaris oo aan u dirahayo, iyo middan kale aan u dirahayo qaybaha amniga, labada arrin baan gudbinhaya. Qaybaha amniga waxaan leenahay arrintan aad ha uga fiirsadaan, baaritaanna ha sameeyaan, maxkamadda ha la geeyo qofkii dembi lagu maaragtay lagu tuhmo. Sida oo kalena waxaan leenahay dadka dadweynaha, nidaamkii marka hore lagu kala bixi jiray oo dhaqameedaa jireen, nidaam lagu kala bixi jiraa jireen, nidaamkaas ha loo soo joosto. Dad islaam baana yahay, dadka islaamkan iyo isxaqiirin dulmi haddaa samaysan uun kaa soo bixi, ma daahay dulmi ma daahay. Marka aan is ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waislaamu walioko Gaarisa, muslimiinta Gaaris deganow, walaalayaalow, ha la isu naxariisto, beeca ha lagu naxariisto, waxaad gadaysaan ha lagu naxariisto, masaakiinta idinla dhalatay ha loo naxariisto. Haddaad beec qaaliay wax ku keentay oo roobkan da'ay diyaarad aad wax ku keeni lahayd, gar baad u lahaan lahayd.
Waxaada inaad qaali ka dhigato, maxaa yeelay si qaali ah baad ku keentay wixii kuu yaalay. Roob baa Ilaahay ku siiyeye, ma roobkaa kula hadloo ku yidhi sokortii 5000 aheed, labada 4500 aheed, 12,000 ka dhig? Ma nimcadii Ilaahay baa kordhisay? War arrintaas ha laysugu naxariisto. Dadka qabri baa loo socdaa, masaakiinta ha loo naxariisto. Haddii miskiinka walaalkaa ay kuu imaado aad 2 kiila siin lahayd, war beeca ugu naxariiso. Taa waa mid. Waxyaabaha idin kala gala beecmushtari noqoyaa. Annaga reewaamahani waxyaalaha qotisaha loo yaqaano, beecmushtariga waa la isku qotisaa. Waxyaabaha la isku qooraansado beecmushtarigaa ka mid ah. Walaalayaalow, nidaam ehelnimo, nidaam diineed iyo nidaam ehelnimo, wixii idan kala ku kala farta, wixii idan kala gala ku kala farta. Muslimiinay, yaan la isu adeegsanin dowladdan jaa'irka ahee qofka markuu lacag la siiyo keliya ciid mayso, yaan la isu adeegsanin. Howlaha ha la daayo. Dad baad leedihiin, waxay doonaanba ha ahaadaan. Jiifaf baad leedihiin oo jiifka markii la daaraba waad qallaliye. Markaad ay dan leedahay maxaadan ugu sheeganayni? Haddii inta diction la siiyo waad miyir beeli, lacagtaada haysoo dhan baad bixina loo socdiya haddii shaqada markay dan ku haysato maxaadan ugu sheeganayni? Jiifkaada u sheego, duqaada u sheego, MCA-gaada u sheego, waxay ku haysteen dhib ahe uu qofku u keenay walaalkaa eh ka sheego. Yaan gaala la isu adeegsanin. Waxaan insha Allahu kaloon ka hadlayaa arrimaha fatahaadda, khaasatan meesha aan ka soo jeeda aniga oo Liboya la yidhaahdo. Magaalada Liboya waxay ku taallaa xuduud, xuduud bay ku taallaa. Maamul goboleeda oo aan dowladdanoo kala haysanin oo dowladdiisa dowlad amni darre iyo mashquul uu haysta ah ayaa naga dhaqdhaqaaq roon oo aad mooddaa waxay dadka u hayso ee wax annaga naga duwan. Ilaa jiiraan baa leeyahay, waa la is arkaaye. Haddaad tihiin reer Liboya, waxaa laidiin sheegi, in badan baan idinla soo hadlay, cod soo duubay inaan gafanaha la hadlay oon in badan wada hadalnay. Gafanaha dee waad ogsoon tihiin, meel uu diyaarad ku haya ma laha. Hay'adihii daraatii ka horreysay Nomad buu kula shiray, ayagoo badan bay isu imaadeen. Si aad arkayseen ama aad ku aragteen ururabada, WFP baa waxay ballan qaatay inay diyaarado keenayso ee gawaari taayiro dhaadheer lena ay keenayso. Ilaahay idinkiis muddo dhow waxaasaa la filahayaa inay bilaabmaan. In the meantime, waxaan idin leeyahay Ilaahay baa keenay howlahan, ha la sabro, dhibaatooyin kale ha lagu sabro, sabrikana khayr buu noqonayaa. MP-gana aad buu albaab walba u garaacay, UN buu la hadlay, WFP buu la hadlay, dowladda koruu la hadlay, countiguu la hadlay. Hadduu waddo iyo meel wax la mariya jiri lahaana, saacaddan dhaqdhaqaaq baa yaa muuqan lahaa. Marka insha Allahu tacaala dhowaan waxbaa bilaabmayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oo dowladda u sheegayaa in magaalada Libooya gebi ahaanba dadka musqulihii ay isticmaalayeen gebi ahaanba inay dumeen. Magaalada Libooya kun iyo dhowr boqol oo guri bay leedahay. Madrasada iyo nawaaxigeeda inta ayay musqul ka joogtaa. Musqul aan 10 dhanneen yaa taagan inta madrasada ay ku fadhido oo aniga Deeqo ay hadlaya gurigayga iyo nawaaxigiisa intaasay musqulihii ka fayowyihiin, inti kale waa dumeen. Waxaan leeyahay carruurta ha laga ilaaliyo iyo dadka meelaha musqulaha ay ku yaaleen ilmaha ayaan la marinin. Sidoo kale biyayowga ha laga dhex ilaaliyo. Biyayowgana bahallaha ku jiraan. Gabar baa la qaninay hadda bishan hadda aan ku jirno dhexdeeda, gabar gashaantiya oo reer Libooya ah yaa biyaha laga dhex qaniinay, habeennay sakaraad ahayd. Subxaanahu wa tacaala Allah caafiyey markii dambe. Carruurta biyaha laga ilaaliyo in shaa Allahu tacaala. Wax dadaal oo la harayna ma laha. Wax kale oo insha Allahu inuu Libooya dan u yahayna waan Libooya dan u yahayna waan ku maqannahay, aniga MCA-ga oo isla soconna iyo odayaasha. Arrintaa kalena waan ku maqannahay, way imaan doontaa mar dhow biidnillaahi albaari. Gafanahana sidii markuu tegaayo uu noo sheegay dadaal buu ku maqan yahay, MP-gana waa ka sii daran yahay. Ilaahay wuxuu noo keenaan arkaynaa. Waxaan Rabbi raalli ka noqonin lama helo. Inta nala qabto waxa annaga nagu dhacay, waan qaxnay, musqulihiina way naga dumeen, waa run, laakiin Gaaris iyo nawaaxigeeda waxa ku dhacay meel uu ku dhacay ma laha. Waxaan idin leeyahay sabra, in sha Allahu tacaala khayr bay noqoni. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.